Dad badan oo aan jaamacadda ka tirsanayn oo dad gaara u adeegaya ama xusbigu dhabarka ka soo taabtay Kulmiye, isagoon waxba ku haysan shacabka, inuu dadkaa doonayo inuu guddoomiyeyaal ka dhigo oo ay ka noqdaan sanaaduuqda guddoomiyeyaashoodii. Arrintaa haddaanad ka noqon oo apologies ka bixin, cawaaqib xumo aanad weligaa hore u dhadhamin ayaad dhadhamin doontaa. Ma Maxamuud Xaashi iyo Ciraa cadowgee baad cadow u taqaanaa? Annaguna inaan biyaamiyo dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in lagu soo duulay oo gobolka isbahaysiga lagu soo duulay oo ay ku soo duuleen dee dowladdii iyo rag kale oo la socdaa. Waxaanu leenahay ragga suuqa wareegaya ee le kaadhir baanu iibsanaynaa, kaadhir ma haysaan, waa sharci darro, waa sharci darro. Waxaanu leenahay ciidanka amniga ragga caynkaasa waa inay wax ka qabtaan, cid kastoo ay ka soo jeedaanna waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Dadkaa cid baa dabada ka wada sida aanu la soconno, oo marka aanu qaarkood aragnay waxay ku leeyihin dee sidaa iyo sidaa iyo saasaa nagu yidhi, xusbiga Kulmiye ayaa sidaa nagu yidhi. Waxaanu leenahay war arrintaasi waxaa loo baahan yahay inaad tartantaan, inaydaan kaadharhka iyo dadka shacabka xaqooda aydaan ku tacadiyin ayaanu bayaaminaynaa, waana wax wax ka jiraan. Ta labaad ee aan bayaaminaya kale waxa weeye guddoomiyeyaasha. Waxaan baaq u jeedinayaa Komishinka Qaranka Somaliland ee doorashooyinka. Baaqaygaasi wuxuu ku saabsan yahay Komishinka Qaranka waanu mahadnaqaynaa, si wacan bay u wadaan hawsha. Waa komishin nadiifa, waa komishin ilaa iyo imanka caddeeyey shaqadooda iyo wanaagooda. Aad iyo aad baanu annagu baanu ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay dadkaad ay xilka u hayaan ee ay garsooraha u yihiin. Waxaanu ka digaynaa oo aanu komishinka ku baraarujinaynaa inay jirto jaamacadaha gobollada oo ay ka mid tahay jaamacadda Sanaag, Sool, Burco, jaamacadaha oo dhan in la bedelay dhiimankoodii iyo mas-uuliyiintoodii, guddoomiyeyaashoodii la bedelay, taasoo ay dowladdu awood saartay markii ololaha doorashada horteed ay awood la saaray. Iminkana waxaanu xog ku haynaa in dad badan oo aan jaamacadda ka tirsanayn oo dad gaara u adeegaya ama xusbigu dhabarka ka soo taabtay Kulmiye, isagoon waxba ku haysan shacabka, inuu dadkaa doonayo inuu guddoomiyeyaal ka dhigo oo ay ka noqdaan sanaaduuqda guddoomiyeyaashoodii. Waxaanu ugu baaqaynaa Komishinka Qaranka inay arrintaa ka digtoonaadaan. Jaamacadaha waa la wada dhigtaa, jaamacadaha Somaliland oo dhan baa wada dhigata. Reer gaari cid kuraas guddoomiyeyaal u badnaado waa ka digaynaa. Waxaanu leenahay yay dhicin, iska hubiya, aad iyo aad isaga uga fiirsada. Waxaanu leenahay dhexdhexaadkii aad ahaydeen ku hawshaas ha ku socoto. Dad reer u badan ma jiro jaamacad, hadday jirtana waa inaanay dhicin in reer gaara ama dad gaara guddoomiyeyaasha laga soo dhigo oo ay reer u bataan. Waxaanu leenahay dadkaasi dad isku jira ha noqdeen, dad jaamacadda dhigta oo kaadharhkoodii haysta ha noqdeen, daday jaamacaddu si feera u soo xushay ha noqdeen, dad ummadda u dhaxeeya oo la soo dhaariyey ha noqdeen. Yay noqon reero gaara, yay noqon degmooyin gaara, yay noqon qabiilooyin gaara. Waanu ka digaynaa arrintaa. Waxaanu leenahay Komishinka Qaranka ee sharafta leh inay arrintaa ka digtoonaadaan. Liisas baa loo keeni doonaa aan jaamacadaha dhigan oo xusbiya ka socdo, xusbiya oo lagu soo qaramaynayo inay jaamacadaha dhigtaan. Guddoomiyeyaasha jaamacadahana qaarkood kolley iyo kolleyba arrintaa dareenkeedaanu ka leenahay. Waxaanu leenahay, waxaanu ka digaynaa markaa oo aanu u iftiiminaynaa Komishinka Qaranka Somaliland inuu arrintaa digtooni ka qabo, inuu ka digtoonaado, inuu sida wanaagsan ay u wadaan arrintaa ay ku xisaabta ku darsadaan, inay hubiyaan dadkaasi inay yihiin dad jaamacadaha dhigta, inay yihiin dadkaasi dad isku jira oo aanay reer u badnayn oo aanay reer gaara ahayn. Taana iyadana waxaan u soo jeedinaynaa Komishinka Qaranka Somaliland. Waxaanu qodobka kale aan halka doonaya inaan ka iyana ka hadlo waxa weeye, waxaa ka mid ah dadka miidiyaha soo fadhiisanaya kambeynka ku jira.
Ee qabaa'ilka qaarkood aflagaadeynaya ama caytamaya, waxaanu leenahay xisbiga Waddani haddaanu nahay annaga horta cid allaale cid cay nagu mateshaa ma jirto, hadduu daba joogo iyo hadduu guda joogo. Sida madaxdayadu hore uga dhawaaqisay, cayna laguma metelo, qarannimaana lagu metelaa, Somaliland darnimaana lagu metelaa, midnimaana lagu metelaa. Taasaanu leenahay xusbiga Kulmiye oo aanu iminka tartan naga dhexeeyo. Waxaanu leenahay odayaashiisa waaweyn, dhallinyaradiisa waa loo dulqaadanayaa, hablihiisa caytamaya waa loo dulqaadanayaa, waa dad caadifeeyada hayso, qiimo ma laha. Odayaasha waaweyn ee uu ka mid yahay Samaale, waxaan leeyahay Samaalow, hadalkaagii maalintii dhoweed waxaa ku jirtay cadowgeenna waynu ka guulaysanaynaa. Kelmaddaasi waa kelmad qalada. Marka aad leedahay cadowgeenna waynu ka guulaysanaynaa, wa ayo cadowgeennu? Marka aad leedahay wa ayo? Ma Maxamuud Xaashi iyo Ciraa cadowgee baad cadow u taqaanaa? Annagu kuma naqaano nin cadow nagu ah. Waxaanu kuu naqaanaa ninaanu wada dhalannay, nin kursi aanu isku hayno, tartan naga dhexeeyo. Adiyo cidda aad ka soo jeeddo colaadi nagama dhexayso, walaalahayo weeye. Waxaanu isku haynaa Muuse Biixi iyo cidda aad kaambeenka u tahay iyo xusbiga aad guddoomiyaha labaad ka tahay inuu yahay xusbi qaran oo aanu walaalanahay. Kursigaasaanu ku tartamaynaa. Aflagaadadu waxba ma tarto. Waxaan ku leeyahay Muuse waa madaxweyne qaranka Somaliland, kursigaa lagula tartamayaa. Adigu campaigner baa tahay, ma tihid Muuse Biixi. Aflagaadadaada horena dadku cimaamadihii Habar Jeclo oo dhan baad aflagaadaysay, ummaddu saasay kuu daawanaysay. Waxaan ku leeyahay han ma lihid. Tii Siilaanyey horaa la ogaa, wixii aad maalintii aad iscasishay ee lagu yidhi xilkaa qabe aad ku hadlaysayna YouTube-kay ku jirtaa. Adigu han ma lihid oo nin han le ma tihid baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay xusbiga Kulmiye ayaad dhib ku haysaa. Dhibta caydaada iyo aflagaadadaada xusbiga Kulmiye ayay waxyeelaysaa. Annagu cadow ma nihin. Waxaanu nahay, Samaalow, raggii kala baxayey ina Askar Cabdulaahi Askar miiska saraakiisha Somaliland ee aad maanta uu fadhiyo Nuux Taani, raggii kala baxayey ee xabadda beerka u dhigayey ee miiska saraakiisha hortiisa ku aasan ayaanu nahay. Ma nihin waxa aad adigu caqligaaga ka keenayso, kuwaasaanu nahay. Cabdulaahi Askarna in adeerkaabuu ahaa. 30 inan oo inaadeeradiisa oo aad adigu ka mid ahayd baa dhinac joogay oo sidaa u dhinac u taagnaa oo ku dhici waayey inay naftooda u huraan. Maanta inaadna tiraahdo cadowgeennaynu ka guulaysanaynaa waa wax adduunyada iyo shacabka dhegaha shacabka Somaliland ku xun. Waxaanu leenahay arrintaa haddaanad ka noqon oo apologies ka bixin, cawaaqib xumo aanad weligaa hore u dhadhamin ayaad dhadhamin doontaa. Sababta waxa weeye, ma nihin annagu cadow. Maxamuud Xaashina cadow maaha, Xirsi Cali Xaaji Xasanna cadow maaha, Cirana cadow maaha, ma aha Ismaaciil Yare cadow maaha. Waxaanu nahay raggii dalka xabadda u soo dhintay ee dalka ka difaacday ee dalkan xoraystay baanu nahay. Adigu shalay baad iska timi, xil baa lagu, xusbi baa lagu yidhi baad ka tahay guddoomiyaha labaad. Inaad maanta annaga cadow nagu sheegtaa waa wax kuu nuqsaan. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiyow, la soo la kaalay wax ummaddu kaa iibsami maysid. Maanta kaftankii baad xidhay, madaxtaaggii Somaliland baad hoos u dhigtay, qabiilnimadii baad dhulka jiiday, awooddii ciidan baad dhulka jiiday. Waxaasoo dhan baa shacabka kani hoostu ka ooyayey oo ka muraari dilacsan yahay. Adna maanta waxaad la soo taagan tahay cadowgeenna waynu ka guulaysanaynaa. Waxaan ku leeyahay arrintaasi waa arrin laga xumaado oo aanaan aqbili doonin. Haddaanad apologies ka bixinna waad heli doontaa. Si fiican wey, waa waxyaalaha aan dareenkeeda qabno ayay ka mid tahay haddaanu nahay reer Sanaag. Inanka guddoomiyaha loo magacaabo waa inaan dhallinyaro oo firfircoon. Isaga shakhsiyankiisa maslaxaddiisa iyo mustaqbalkiisa eedayn maayo, laakiin waxay ka soo bixi doontaa jaamacadda Sanaag cidda ay guddoomiyeyaasha ee gobollada loo dirayo, cidda ay noqdaan ayay isna ka soo bixi doontaa. Laakiin waxaanu dareensannahay oo ognahay in jaamacadda loo bedelay in dad aan jaamacadda dhigan guddoomiyeyaal laga dhigo, gobollada loo diro, dadkaas oo u adeegayo Kulmiye. Taa waataanu ka digaynaa. Anigu inanka jaamacadda loo magacaabay, sideedabana jaamacadda inay dowladdu magacowdo anigu uma haysto. Waxaan u haystaa inay boodhka jaamacadda iyo guddida jaamacaddu iska aragto wixii dhaliila ah oo sidaa guddoomiyaha haddii la bedelayo lasoo bedelo, lasoo berbeergareeyo. Laakiin awood baa lagu bedelay.
Awoodda lagu bedelayana ma dowladdaa ka dambeysay. Waxaanu leenahay nin kasta oo jaamacadda guddoomiye, jaamacadaha guddoomiye ka ama ay ka mid tahay jaamacadda Sanaag, mustaqbalkiina ha luminina oo ha ku luminina mustaqbalkiina qorax dhacaysa. Waxaanu leenahay dadka u ahaada indho dheer baa loo leeyahay. Waanu dareensannahay arrintaa, waanuna indho dheer baanu u leenahay. Dadka jaamacadda dhigtana waanu naqaanaa, reer Ceergaa baanu nahay, liiskoodaanu haynaa. Haddii aanu dareenno dadkaa dad aan ahayn oo loo soo xulay guddoomiyenimada goobaha, waanu ka hadli doonaa, waanuna joojin doonaa, waanu tallaabana waanu ka qaadi doonaa, komishinkaanuna u gudbin doonaa insha Allah. Laakiin muddo usbuucan sidaan filayo magaaladana maanta ka hore oo maalinta ciidamada ay ahayd may soo gelin, madaxtooyaday joogeen. Maxay wasiiradu u joogeen? Horena waan uga hadlay. Wasiiradu waxay u joogaan waa wasiiradii Kulmiye, waa wasiiradii degaanka qaar ka mid ah, waxay u joogaan olole. Xalay shir bay ku qabteen intay sidaan warka nagu aanu ku hayno magaalada la yidhahdo Yufle. Arrintaasi waa arrin sharci jebina, sababtoo waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyaddu wareegtu soo saaray, wuxuu yidhi shaqaalaha dowladdu waa inaanay ololaha ku milmin, waa inay ka bari ahaadaan. Waxaanu ognahay in lagu qabtay Yufle isuduwayaashii iyo gawaadhidii dowladda oo dhan laysugu geeyey halkaa in hawli ka socotay. Waanu dareensannahay. Wasiiradu waxay u joogaan waa olole, ololahoodiina wakhtigoodii lama gaadhin, Wadani iyo isbahaysiga wakhtigoodii lama gaadhin. Waxaanu leenahay waa run, waa waxa u yimaadeen waa olole iyo inay xusbigaas oo gobolka kan maanta aan cod badan ku haysan sidii ay codadkooda dadka kale u kala jebin lahaayeen ayay u yimaadeen. Taana taxadirkeeda waanu leenahay, in ku talagalkeedana waanu leenahay, ila dheera waanu u leenahay, waa ku soconnaa. Waxaanu leenahay dee odhan mayno annagu gobolka cidi iman mayso, laakiin waxa weeye waar cod idiinma yaalle ee si sharaf leh oo maamuus kaga taga meesha. In badan baa soo shaqaynayseen oo qaranka kan aad hagardamo badan u soo geysateen. Waxaanu leenahay maanta wax ama lacag keena ama wax talo kale keena ama wax kale keena. Waar Ceerigaabo, gobolka Sanaag maanta Kulmiye waxa uu qiime u leeyahay way og yihiin. Yaanaydan idinkuna ku karaama seegin. Odayaal baa tihiin, dhallinyaraa tihiin, mustaqbalkiina ku soo biira xusbiga talada hay isbeddel doonka iskaga kaalaya. Taasaan laydinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay mustaqbalkiina halkaa ha ku lumina.